Qaar ka mid ah ciidamada Talyaaniga ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa deeq dawaad gaarsiiyey ama guddoonsiiyey mas-uuliyiin ka socotay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Wariyaheena Saleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho ayaa maanta saldhigooda xerada Xalane ee Muqdisho waxay ku qabteen munaasabad lagu taageeraya xarumo caafimaad oo ku yaala degmooyinka Yaaqshiid iyo Hodan ee gobolka Banaadir. Saraakiisha Simig ee cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Yaaqshiid iyo Hodan iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa halkan ku kala saxiixday mashruuc lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee degmooyinkaasi. Deeqdan ayaa isugu jirta noocyada kala duwan ee dawooyinka, waxaana loogu talagalay xarumaha caafimaadka ee hooyadii dhallaanka ee degmooyinkaasi Yaaqshiid iyo Hodan. Taliyaha cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya, Titori Tisio, oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey muhiimadda deeqdan.
Con la semplice cerimonia di oggi, ma densa di significato, si donano medicinali a due strutture sanitarie denominate Mother Child Health Center, situate nei distretti di Hodan e Yaqshiid. Questo è un progetto finanziato e coordinato dalla cellula CIMIC dell'Italian National Support Element. Con questo progetto si vuole sostenere la crescita delle due strutture sanitarie, che sono un vitale importante punto di riferimento nei vari distretti di Mogadiscio per le future mamme e per i loro bambini. Quindi il futuro della Somalia, che tutti ci auguriamo sia sempre più prospero e felice. Il supporto del contingente militare.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Hodan, Cabdikaafi Yuusuf Nuur, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ka mahad celiyey deeqdaasi dawada ah oo ay ka heleen ciidamada Talyaaniga.
Aad baa ugu faraxsannahay sida ay noo garab taagan yihiin walaalaheena Talyaaniga ah. Siaan ogsoonahay, taariikh fog ee walaalnimo ayaa inaga dhexayso annaga iyo Talyaaniga. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin garab istaagga ay la garab taagan yihiin Talyaaniga walaalahooda Soomaaliyeed. Warka ma sii badinayo, waxaan kusoo gaabinayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar waliba waxaan leenahay ha noolaato Italy, ha noolaato Soomaaliya.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geesi Macalin, ayaa dhankiisa munaasabadaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in taageeradaasi ay muhiimad gaar u leedahay bulshada degmadiisa.
Barnaamijkan caafimaadka ee aada noogu yeerteen, deeqda aada ugu deeqdeen shacabka Soomaaliyeed ee degan, khaasatan degmooyinka Yaaqshiid iyo Hodon, gaar ahaan hooyooyinka iyo caruurta ku nool degmooyinka Yaaqshiid iyo Hodon, oo aada yacni aada yacni marka loo fiiriyo baahida caafimaad ay qabaan yacni qaali ugu ah helitaanka inay helaan dawooyin ay ugu deeqaan.
Xasan Cali Maxamed, Xasan Malay loo yaqaano, oo matalayay xafiiska arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa goobjoog ka ahaa mashruucaasi lagu horumarinayo xarumaha caafimaad ee ku yaala degmooyinka Yaaqshiid iyo Hodan, waxaana uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay micno weyn u leedahay deeqdan.
Daas waxay u taagan tahay ka faa'iidaysashada dadka aadka u nugul ee ka faa'iidaysanaya caafimaadka. Waana ognahay MCH-yada ku yaal Muqdisho xaaladooda sida ay tahay iyo kaalinka muhiimka aan ka wada qaadano. Waana ka mahad celinaynaa in badan dowladda Talyaaniga howlaha ay ka hayso maamul gobolka Banaadir. Waana ognahay in Talyaaniga iyo Soomaaliya xiriir soo jireen ay leeyihiin, khaasatan deegaanka Muqdisho. Arrintan waxay ka qayb qaadanaysaa xasilinta iyo muhiimadda ay leedahay dadka shacabka degan deegaanka.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.